Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa goordhow ka furmi doono shir ay ku wada midaysan yihiin beelaha Daarood. Maxaase looga hadlayaa shirkaasi? Dhabarjebinta Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ku sameeyeen xubnihii mucaaradka ee golaha mustaqbalka, Xasan oo wakhtigan xaaladda ay markaasi ku xun tahay. Nairobi oo ay kasoo bixi doonaan go'aano beesha Daarood ay ku wada midaysan yihiin oo ah in ay markaasi ka go'een Muqdisho, dowlad gaar ahna markaasi lagaga dhawaaqi doono mid ka mid ah magaalooyinka Garowe ama weliba Kismaayo. Arrintan yaa xilligan markaasi fashiliyey? Farmaajo ma ka qaybgeli doonaa kulankaasi? Maxaase waqti xaadirkan soconaya? Siciid Cabdulaahi Deni goormo ayuu markaasi soo gaari doonaa Nairobi? Xogtii ugu weyneed ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalkan iga laygaray, muuqaalkan iga sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladdu wakhtigan waa sii adkaatay. Odayaasha dhaqanka ee markaasi beelaha Daarood ayaa wakhtigan iyagu karkarinaya siyaasadda iyo weliba kulankaas sidii uu u noqon lahaa mid markaasi miro dhala, siyaasiyiintuna hal aragti ay markaasi qaataan ee beelaha Daarood. Xasan oo isku dayaya in uu kulankaasi baajiyo, balse wakhtigan waxaa soconaya abaabulkii ugu xooganaa. Wakiilada beesha caalamka oo markaasi labada siyaasi la soo xiriiray ayaa iyaguna waxa ay yidhaahdeen markan waa muhiim in aanu markaasi mabda' midaysan aynu ka qaadanno Xasan iyo weliba kooxdiisu. Arrintaas biyodhaceeda iyo weliba qorshaha laga leeyahay, goorta dowladda markaasi ka madax bannaan Muqdisho lagu dhawaaqi doono, iyo si guud dhinacyada oo toos uga wada qayb qaadanaya arrintan iyo weliba ajandaheeda, xogo kale oo dheeraada ayaa wakhtigan ka soo baxaya. Xasan iyo weliba kooxdiisuna wax kasta oo markaasi mabdi'iyan ah ay qaadan karaan oo ay kusoo rujuucayaan siyaasiyiintan halkaas ayay kaga dhawaaqi doonaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, labada hoggaan waxa ay wakhtigan wadaan abaabulka shirkaasi uu ku qabsoomi lahaa, iyaga oo u arka jaanisyo waaweyn oo ay ka dhex kalluumaysan karaan siyaasiyiin wakhtigan ku saf ah oo iyagu beelahooda ka soo jeeda. Arrintaas waxay markaasi dab ku sii shidi doontaa walaaca wakhtigan jira. Hase yeeshee xubnihii mucaaradka ee golaha mustaqbalka oo niyad jab xooggan uu ka muuqdo ayaa wakhtigan la soo shartagay in ay u baahan yihiin in dhankoodu iyaguna si beelaysan Xasan iyo weliba kooxdiisu wadahadal ay ula furaan, maadaama siyaasadda wakhtigan looga gol leeyahay in qorshayaal waaweyna wakhtigan iyagu ay diyaarsadeen. Xasan Sheekh saacadihii aynu kasoo gudubnay dadaal xooggan ayuu waday, siyaasiyiintan xubno ka agdhow ayuu u diray, balse ugu dambayn waa uu guuldaraystay dadaalka wakhtigan uu ku bixinayay baajinta shirkaasi. Toddobaadkan gudihiis ayaa la filayaa in shirka uu markaa ka qabsoomo Nairobi. Muddo 3 cisha ah in uu socon doono ayaa la soo wariyey. Odayaal dhaqan oo ka kala yimid magaalooyinka Garowe, Kismaayo iyo weliba dhinaca Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in ay soo gaareen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Siciid Cabdulaahi Deni maanta gelinka dambe ayaa la filayaa inuu isaguna soo caga dhigto magaalada Nairobi, isaga oo hogaaminaya wafdi odayaal ah oo uu markaa ku sheegay in waa dhaqanka xilligan Puntland ay matali doonaan. Arrintaas walaac xoogan ayay xilligan ku abuurtay cid kasta oo rajo ka leh dowladnimada dalka halka ay wakhtigan hiigsanayso. Xasan iyo weliba kooxdiisuna nidaam kasta oo lagu dayay doorashooyinkii dalka dhexda way soo dhigi waayeen. Muqdishona waa lagu guuldaraystay in xabad laga rido. Xubnihii golaha mustaqbalkana muddo bilooyin ah waxa ay keebla yurar ku yihiin dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintaas faallaynteeda qaybtan waxa aynu markaasi ku faallayn doonaa dood xasaasi ah oo xilligan ka taagan, iyada oo durbaba dhinacyo kala duwan wakhtigan ay soo bandhigayaan khatarta arrintaas ay ku keeni karto dowladnimada halka ay markaasi taagan tahay, natiijada iyo weliba walaaca arrintan ku geedaaman. Waxaase soo baxaya faallayn aad u culus oo laga qabo qorshaha istaraatiijiyadeed ee labadan hogaamiye oo Xasan iyagu ku noqday laf dhuun gashay.
Si guud marka aynu u eegno dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda qurba joogta ahi, maxay xilligan ka digayaan? Nabadoon Axmed Janaale waxa uu ka mid yahay cuqaasha Soomaaliyeed. Waxa uu markaa sheegay in aan loo baahnayn in wakhtigan ay iyagu go'aankaasi qaataan, balse si beelaysan ay u wada hadli karaan masiirkooda doorashooyinka soo socda, ay ka wada hadli karaan arrinta u baahan dowladnimada wakhtigan Xasan dalka halka uu ku wadana looga dambeeyo dhinacyada wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale wuxuu ku talinayaa in xubnihii mucaaradka ay ku safta ahaayeen wakhtigan aysan qabiil u barayeelin. Hase yeeshee nabadoonka marka hore waxaynu weydiinay khatarta ay arrintan dalka ku yeelan karto, waxaana uu ku jawaabay.
In arrintan halistaa oo ma garanaysaa yani beesha caalamka hadba ma garanaysaa mar kastaba yani markii soo dhawaata arrinta waxaan uga yani waxaan filahaynin in maaragtay Xasan Sheekh soo qabto doorashadii qof iyo codana, ma garanaysaa, oo Farmaajo oo keenay iyo mid dadban intaba inay arrintaas ay ka shaqaynayaan aan filahaynay ayaa hadda yani waxay nagu noqotay qalbijab iyo waxaan loo baahnayn. Mucaaradka waxa laga sheegayana aysan ahaynoo wax been iyo ma garanaysaa uu Xasan Sheekh ka sheegayo yani aan maaragtay yani kala hadalno oo ma waxaana dhibsanaynaa haddii laga yimid, ma garanaysaa, Kambala laga yimid oo Xasan Sheekh uu diiday, haddana ay dhalatay Xasan Sheekh wuxuu uu maaragtay yani warwareejiyaba wuxuu maaragtay ka dhigtay waqtigiisa isagoo aanan yani dagaal yani isaga oo maaragtay yani qoladii damadiidka, qoladan la yidhaahdo, ma garanaysaa, wallahi nervisaa noqonay, qoladan yani ma garanaysa Shabaab inuu la diriro yani keliya aan ka filahaynay inti baxay oo maaragtay noqday dagaal ooga uu noqday oo aaday meesha la yidhaahdo Galmudug, yani iyo inuu halkaas yani haddana mar labaad Puntland laga soo weeraro. Waxaasoo dhan yani Xasan Sheekh uusan fadhiisanaynin oo lala yaaban yahay oo beesha caalamkana indhaha ku hayso. Waxaan yani filahaynay waxay ahayd inay Xasan Sheekh intay u yeeraan doorashooyinkii laysku raacay oo beesha caalamka Xalane maarata ayagu ay dhahayeen yani in ay qorsheeyaan doorashada dhici kartahay oo Xasan Sheekhna yani ma garanaysaa uu raalli ka yahay inuu soo dhexda soo dhigo qof iyo codka iyo 4.5 intaba yani aan ka filahaynin. Waxay noqotay mar haddii waktigii sii dheeraanayo nimanka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe in ay maaragtay yani maaragtay aadaan ama looga yeero Nairobi, yani Nairobi looga yeeray oo ay dowladaha diriska ah ay maaragtay Soomaaliya ay rabaan inay u celiyaan, chapter 7 inay u celiyaan ay rabaan, iyadoo ay tahay si fudud in ay Axmed Madoobe iyo Deni ay u aadaan xaggaas Daarood wada tashigiisa. Okay, Daarood haddii ka wada tashanayeen dowlad, yani ma wadankoo dhan may u talinayaan? Ma dowlad oo maaragtay yani miyaan la lahayn?
Maya nabadoone, arrinta jirta waxaa qayb ka ah iyagu waxay doonayaan dowlad gaar ah inay samaystaan oo ka madax bannaan midda Xasan Sheekh, waxayna aamineen oo ay istuseen in iyagu dowladda Xamar jirtaay qabiil ay tahay. Marka arrintaas adigu ma kula quman tahay?
Maxay ila quman tahay? Waaba mid aan hadda aan maaragtay leeyahay, Daarood waa hal qabiil waddankoo dhan Yani ma garanaysa, waa la isla leeyahay, laakiin yani caro ay ka timid keliya, yani ma garanaysaa, Puntland iyo Axmed Madoobe, yani in ay maaragtay Xasan Sheekh uu markasta weerarayo cara mooyaane, yani waxa weeyaan ayaga xagga hadda yani waxa waaye waxa soo dhex gala waxay tahay in dowladdana diliska ah ay maaragtay haddana ay cirka kusii shareerto oo ay leedahay halkaana dowlad laga dhisayaa. Hadda waayahay, Daarood kaliya may soo dhisayaan.
Arrintaa marka yaa gaarsiiyey halkaas inay tagto? Yaa gaarsiiyey? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya? Yaa sabab u ah, nabadoone, markaad eegto?
Waxa weeyaan maba aha mid oo maaragtay cid loo saari karaa. Maxaa jira leh, beesha caalamka waa in ay maaragtay tiraahdaa haddaad soo wada tashateen gobolka waddanka dhexdiisa in maaragtay Garowe ama Kismaayo, yani wixii tala ah oo ay beesha caalamka iyo Kenya ay isku raacaan iyo ma garanaysaa dhammaan ma garanaysaa Afrikaanka iyo ma garanaysaa ay isku raacaan, inay waxay heli karaan inay isugu keenaan ay dowlad kaleento meeshan laga dhisaayo ay u yeeraan. Bixinta baa maqan oo maaragtay Xamar iyo difaac qaran oo intaas dagaal kula jiray, yani ayna xaq u leeyihiin in hal meel isugu yimaado oo ay maaragtay la isugu yeero oo ma garanaysaa yani la geeyo Garoowe ama Kismaayo la geeyo. Taas way midda annaga aan ka hadlayna. Xasan Sheekh hadduu diidan yahay in dibadda la aado, runtii waa ku saxan yahay inuu iska diido oo yidhahdo annagaa heshiinayno, waa ku saxan yahay, ma garanaysaa. Hadduu ku saxan yahayna waa laga dhigi doonaa dhulku, waa laga dhigi doonaaye oo asagu yani hadda waqtigiisii aba iska soo dhawaaday, maadaama uusan haysanin mandate, uusan haysanin oo beesha caalamkana ay leedahay soo fadhiiso.
Waayo, laakiin nabadoone, waxaa jirta haddii beelaha Daarood ay samaystaan dowlad iyaga u gaar ah, dalka maxaa u xal ah? Ma dib buu u laaban doonaa? Ma dagaalkii sokeeyaa dib loogu laaban doonaa? Maxaa kuu muuqda adiga?
Waxa ii muuqato waxa waaye, ma dhici karto inay ayaga kaligood ay dhahaan annaga waa goosanay waddankan. Hadda ka hor xataa yani waqti hore waa la socotaa inay yani markii doorashadiisii hore ee maaragtay Xasan Sheekh, yani ninka la dhahay, Allah u naxariistee, ninka Allah u naxariistee, magaciisii iga maqan, ee uu yidhi waddankan cid gooni si gaara uma goosan karto, waayo yani Puntland markay tahay waqooyi xagga ah, ma garanaysaa, koonfur oo dhan, yani dowlad kaligood ma noqon karaan. Caalamkana in la kala gogooya ma ogola, ma garanaysaa. Marka mas-uuliyadda yani hadda oo yani aad ka hadlaysid waxa weeyaan inay kusoo tashtaan xagga, yani waxaan maqlayay inay xagga u tageen inay wadatashi iyo ma garanaysaa sidii waddanka laga yeeli lahaa bay xagga u tageen moogiye, wax haba yaraatee yani mas-uuliyad laguma cadaadi karo, sababtoo ay tahay haddii inta baxaan ay Daarood ahaan u wada tashanayaan oo ka tashanayaan waddanka, ma aha inay waddankii maarata kala gogoy karaan ama ay dowlad ka dhisi, dowlad gaar aysan dhisi karin. Waddankeena annaga weli yani waxa waaye waa la aqoonsan yahay, waa waddan la aqoonsan yahay oo beesha caalamka yani ma garanaysaa aan ku leenahay, yani xubin aan ku leenahay. Ma dhici karto inay maaragtay hal gobol ama ma garanaysaa maaragtay yani keligood ay dowlad noqon karaan, ma jirto, ma jirto. Waa beesha caalamka. Marka beesha caalamka hadda waxay kusoo dhadhowdahay in ay Xalane Xasan Sheekh inta ugu yeeraan ee ma garanaysaa yidhaahdaan okay waay, doorashada aad rabtid halkaa soo dhig, waxa weye qof iyo cod, yani ma garanaysaa, laga wada hadlo. Farmaajona waa tii hadda la dhahay si ku meel gaara ayuu maaragtay yani u qabanayaa ama Sheekh Shariif u qabanayo.
Si ku meel gaara. Xasan Sheekh haddii uu rabo xataa inuu ka qayb galo, waxa waaye qof iyo cod guddiga dhan isku haystaa ma ogiye, yani qof iyo cod wax ka fiican ma laha. Yani 4.5 in laga tago Soomaalida dhan baa rabto. Marka waxaa loo baahan yahay in Xasan Sheekh hadda, yani iyadoo ay caalamka ay ku cadaadinayaan in ay maaragtay yani annaga dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay bahdilaan oo yani chapter 7 iyo waa loo talinaya ay dhahaan.